Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa laga dareemayaa diyaargarowga Ciidul Adxaha. Suuqyada kala duwan ee lagu iibiyo dharka, kabaha iyo agabka carruurta ku ciyaarto ayaa ah kuwo mashquul ah. Bulsha TV ayaa u qalab qaatay in uu wax ka ogaado qaabka ay dadku ugu diyaargaroobayaan Ciidul Adxaha. Waxaanuna kula kulanay dadweyne kala duwan oo wax ka iibsanaya suuqyadani iyo sida oo kale mulkiilayaasha meheradaha.
Dalkeennu wuxuu gaadhay sanadba sanad ka dambeeya toddobar buu gaadhaya iyo horumar. Waxaynu ka soo bilownay 0 0 0 0. Maanta waxaynu maraynaa meel wacan baynu maraynaa. Dharkan aanu hayno quality-giisu waa quality aad u sarreeya. Shayga imika halkaa ii yaalla warshaddii wuxuu ka sokeeyey wiig buu ka sokeeyey wiig. Warshaddii isagoo diiran oo rabdaa ayaa la soo saaraya markiiba diyaaradda falaydka noocii u dambeeyey baan ayaannu haynaa oo aanu laga keenay Turkiga, Ingiriiska, Jaynaha, Talyaaniga, Jarmalka. Markaa waxaanu keenay alaab quality le, qiimo ahaanna waxaanu samaynay qiimaha dhulkaanu dhignay. Haddaanuna ganacsatada bacadlayaasha gobolka Togdheer, dadweynaha iyaga waxaanu haynaa alaab jaban oo tayo leh. Meeradan waxaa la idhahdaa Afyare, Carwo Afyare.
Ciid mubaarig. Ciiddii waa sii gebagebo, dadkuna si fiican bay ciiddan waxu iibsadeen oo qiimo badan, oo waxaad mooddaa inay mar soo wada galeen dadkii waaweynaa iyo carruurtu. Awalay soo kala horreyn jireen oo carruurtu soo horreyn jirtay, haddana dadka waaweyn iyo carruurtu isku mar bay yimaadeen. Annaga carruurda Salaam Fashion Style haddaanu nahay, customerkayga qiimaha badan leh aad baan ugu mahad celinaa sida fiican ay nooga adeegteen. Inta noo hadhayna waxaan leenahay soo degdega, waxba buuqiyo tarin oo wax birita waxaa la gelayaa kolley soon, maadaama la soomana dadku iska daalan yahay. Marka ilaa caawa inaa soo dhaqsataan baanu jeclaan lahayn, insha Allah bismillahi kariim.
Marka xigta waxaan u baaqaynaa bulshada Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Sidaan awalba ugu baaqi jirnay, iminkana waan ugu baaqaynaa inaan u keennay maryo fiicnaa inagu barteen ee tayada lahaa ee wanaagsanaa ay keeni jirtay carwada Laala Carwo Lebis ee ku taala saldhigga dhexe dhinaciisa galbeed. Dee waad aragtaayo, bulshadu aad bay u soo baxda oo ku arkaysa meherda aad bay ugu xidhan yihiin. Macmiishuna waa macmiil aad u wanaagsan, iibiyaashuna dee waa iibiyaal aad u wanaagsan. Aniguna waxaan ahay managerkii Carwo Lebis, waa Master Bidixo, waa wada garanaysaan.
Maasha Allah, si wacan bu suuqu u kala socdaa. Waxaa layga siiyey qiimo jaban.
Qiimo dhimis baa ku sameeyey. Dee waa taa waanu ciidnay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Macaamiisha waxaan leeyahay dharkii dhallinyarada oo noocyo badan leh oo ka turjumaya magaca meheradda New Style. Markaa mar walba waxaan ku dadaalnaa magaca meheradda anagoo ka turjumayna inaannu keenno dhar quality leh oo haddana cusub, aanu meelo badan uga keenno. Marka waxaan ku dadaalnaa inaanu mar walba wax different ah oo ka duwan wax magaalada yaalla inaan dhallinyarada u keenno. Marka waxaan maryaha nooga barateen waad naga helaysaa.
Waa macaamiisha New Style. Waxay noo keentay dhar wacan, kabihii iyo shaararkii, suwaaladii, waxaana kale soo kordhisay jaakeedadii kale. Maasha Allah, si wax baanu uga iibsanay, waanu la iidi doonaa insha Allah billahi kariim.
Waxa weeyaan carwadii Bilic Dumar, Bilic Dumar Shopping Center, carwada dharka dumarka iibisa. Annagoo macaamiishayada ugu bashaaraynayna inaan u keenay dharkii ugu dambeysay oo nooc kasta leh, iyadoo ay meheradu adeegto dhammaan qaybaha kala duwan ee dumarka, hadday tahay marwooyinkii, hablaheennii yaryaraa.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.